Maqan yahay ma aha. Waa dadkaad aragtay oo maamulada Puntland iyo kuwan goonigosatada Waqooyi Galbeed soo dhisay. Markii ay ka soo baxeenna waa iyaga, maxaan ku irahdaa, meelay mareen ba la gelinayaa iyagii siyaasadoodiiba. Marka dadka reer Waqooyi Bari xaq bay u leeyihiin, wayna doonanayaan, laakiin dee maanta unbay u habboon tahay, maalin kaley u habboonayd ma jirin. Awal waxbaanu riixi jirnay, maamullo kaleaanu dabada ka riixi jirnay, waanu soo dhisi jirnay, waxbaan ku leenahay dhihi jirnay, laakiin haddaa way dhamaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya shalay markuu Laascaanood awood ku xureystay, maamul dhistay, kumeel gaar mareen, hadda waxay waa maamul buuxa Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa lagu tartamana waa miisaanka siyaasadda. Maanta shacabka ku nool Waqooyi Bari Soomaaliya qadiyadooda waxaa matalo waa Madaxweyne Firdhiye, xiriirna la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Somaliland ayagana lagdin siyaasaday ku wadaan maamulka inay meesha ka saareen rabaan. Xildhibaanada jooga magaalada Muqdisho ee Somaliland ku matalo beesha Dir iyo Dani xulufaysiya wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho kula lagdamayaan in maamulkan meesha laga saaro oo aqoonsigiisa xitaa laga laabtay isku dayayaan, balse Firdhiye iyo taageerayaashiisana ayagana hadda awood waxay isticmaalaya inay dastuurka dhaqso bedelaan, kala shaqeeya Xasan inuu danaha oo siyaasadee mar saddexaad soo laabto. Waxaa lagu lagdamayo waa magaalada Muqdisho iyo awoodda Soomaaliya.
Hadda adaa maamul leh, adaana doonanaysa. Haa, anaa leh, anaa cunaya, anaa gedisanaya, anaa iskale, anaa doonanaya, anaa madaxweyne yeelanaya, anaa ra-iisul wasaare raba baa hadda dhahaysaa. Laakiin awal annaga, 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 annaga wax la dhaho baa lagugu wareerin jiray. Inagu harti, inagu harti, inaga maamul, inaga maamul. No, hadda anigaa maamula, anigaa raba, anaa ra-iisul wasaare doonaya, waana xaq in adeer. Awal ra-iisul wasaare maadan ma yeelan karin, waayo maamul maadan lahayn. Waad arkaysay Cali Khaliif ra-iisul wasaare uu noqday, Puntland baa madaxa kaga istaagtay. Day hadda waa dowladdii lasoo asaasay, lagu soo doortay Jabuuti, oo maxaan ku rahdaa, Cabdiqaasim Salaad Xasan ra-iisul wasaare uu ahaa. Cali Khaliif Puntland baa madaxa kaga istaagtay. Inaab Shirhaamaan baa la geeyey, iga tuur baa la yidhi, kan waa Dhulbahante, aniga ma raba Dhulbahante, nin Majeerteeni haddaadan keenayn meesha. Soo sax maaha? Laakiin inagu maanta dhihi mayno haddaadan nin Dhulbahante a keenayn ninka Warsangale iga tuur, inagu ma dhahayno. Inagu ree Waqooyi Bari, ree Waqooyi Bari waa in wiil ree Waqooyi Bari halkaas soo fadhiistaa uu yeeshaa wasiirada eedaa. Waa inaanu wax ku yeelanaa, waa inaynu ra-iisul wasaare isu sharaxnaa, waa inaynu madaxweyne isu sharaxnaa. Wax walba oo dowladdu federaalka ay ka kooban tahay oo dadka Soomaalidu qaataan xaq baynu u leenahay, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed baanuna, maamul baanu u leenahay. Hadda wax inoo riixi karaa. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin, laakiin awal maynaan lahayn. Soo dhawaada ilmaadareyaal.
Maya, haddana boqorada Soomaaliya oo markaas burburtay ee firstiga aheeda prime ministerka noqotay, aqoonteedaa leedahay, dowladnimadeeda talentigaa leedahay. Marnaba niyadda iska dilina. Ani waxaa aaminsanahay Waqooyi Bari ma titlekay leedahay oo dowladnimo qof bini aadan inuusan lahayn. I believe it. Ku socda.
Raba inaan dhaho abayo New Cambulo, maasha Allah, soo dhawo sister.
Xaguu dhacay?
Ya ma aqaan u dhacay. Soo dhawo sister. Maxaa la dhihi jiray, kulligeen haddaan nahay
Garyaqaan.
Thank you. Haddaan nahay ree Waqooyi Bari, adeero mudgalde hadalkii dhan baa iga baxay. Sorry adeero, very disrespectful, I apologize. And maxaa la dhihi jiray, waxaan rabay inaan dhaho Niyo Cambulo, soo dhawo abaayo, because kulligeen reer Waqooyi Bari millions of people aan nahay, hal idea opinion ma yeelan karno. Kulligeen haddaan different fikrad aanu la imaanin, meelihii laga dhici jiray dadka kale dariskeena aan ka dhaceynaa. Marka ha la isku xushmeeyo and new opinionka, new ideaka, because adduunka saasuu ku shaqeeyaa. Hal company oo intaasoo boqol oo qof u shaqeyso ama intaasoo kun meesha u shaqeeya, 8,000 employee uu qabaa. Qof kastana wuxuu kusoo kordhinayaa fikrad cusub to that company in order inaad la tartantid meelaha kale. Marka haddaan fikradaha kala duduwanen oo qof kasta la dhaho ma tihid because magaceygii afkeyga ku hadlaysid, bax, waxaa waaye meel ma aadeyno. Marka insha Allah waa inaan soo dhaweynaa qof kasta. Kulligeen kala agsanaan nahay, kulligeen isku fikrad manihin, kulligeen kala meelaan joognaa, laakiin one thing we have in common waxaa waaye wadankeena iyo dadkeena inaan u taaganahay, aan difaacayno, aan support garaynayno insha Allah. Xasan Sheekh markaan dhehayno too much yaa laga hadlin, is waa arkaysin dadkii too much ordi jiray meelahay joogaan today. Marka waxaa fiican wax walba balance, nin kasta inaan la israacin.
Qabiilo kale la jeclaan, nin dadoo la jeclaan uu yahay, uu og yahayna qofka bini aadamka haddii laga badbadiyo, they don't respect you, ma ku respect gareynaya. Laakiin waxaa la tusiyaa adigoo anoo ku xushmeynaya aad tahay maa leaderkaygii, waxaa also ogaataa aniga inaan kaa bixi karo any day, aan kaa tegi karo, aan qof kale soo dooran karo. That's it. Isno inaan kusoo xiraayo, ku dilaayo, ku necbahay ma aha. Danteeda haddaan kaa arki waayo, groupka kalaan join gareynaya, waxaa noqonaya the oppositionka. That's it. Waa ka baxay. Thank you.
Kan haye, taariikhda ay sheegtay kuwiina madaxda raba inaad ku soco.
May, ku soco rabda inaad waan kusugo dhimano Xasan.
Taariikhda ay sheegtay boqorada waxaa ku darrabay oo ay tiri Cali Khaliif Galaydh, Allah u raxmadeeyo, ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladdii Jabuuti.
Hal ma dhihi
Markaas ogaada, gobolka Sool SNM maysan haysan welidaa sidaasa macnaha aad qof muuqda aad ku ahayd Laascaanood, weliba caasimadda Laascaanood iyo gobolka Sool mayna haysan SNM. Hadda marka waa meesha hadda aan u socdee. Hadda maadaama maamul aad yeelatay, qof muuqdaad tahay, waa sida hadda la sheegayo gabadha loo sheegayey. Midda kale, jagooyinkan haddaa waan ka hadla, jagooyinka qudhooda dee dadku waa inay raadsadaan, qof lagu martiqaado ma jiro. Madaxweynaha waa loo tartamaa, ra-iisul wasaarahana badanaa waa magacaabis, laakiin waa inuu qofka geysto codsigiis, waa arjigiis waa inuu geysto, waa in maaragta qof siyaasadda ku dhex jira uu yahay. Marka waxaan wax adoo fadhiya lagugu martiqaadayo maaha. Siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari waa inay tagaan bay noqon doontaa haddii la yidhaahdo. Inantana taladeeda waa in la qaato. Ku socda.
Halkan meel baan ku tirsanayaa.
Ku darsoona.
Ah, thank you, Ernigo, waa mahadsantahay, soo dhawow. Ay isku filan noo soo noqoayo qaali. Hadalka caadi u dhacaa, bilaa aadan baanu nahay.
Xanaaqa maaha, moogtahay.
Ha, adna raali geli inaad eero.
Anu waxa uma qabo, anu waxa uma qabo.
Ha, maya, soo noqo inaad
Laakiin waxaa la rabaa in la ismaqlo oo la isdhegeystaa muhiima, moogtahay, oo la isxushmeeyo.
I know, I know, Kusa, I know.
Laannu qolkan daadiinayna, moogta.
Sax.
Hadalka ma qaadan karaa, ceeb maaha, moogta.
Wuu dhacaa ismaandhaafkis, okay, waa family baanu nahay, isku dulqaadan, dhib ma laha. Soo dhawaada marka labaad, Islaam mar labaad. Eeg, waxa weeyaan ani maanta ka dantayda horta maanta madakan Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, maahayn kadaba carar. Iminka ma waxaad aragteen Waqooyi Bari dowladeena faallaqaynaysa? Waa maya, waa maya. Oo ka hadlaysa miyaad aragteen? Waa maya. Inagu waan ka hadli karnaa, okay, shacab waana, waa caadi, laakiin yaan dadka lagu gafin oo lagu dhacdhicin, because adnina wax ku taraya, adna waxbaad taransanaysa, adna waxbu kaaga adna waxbaad uga baahan tahay. We have inaan isla shaqayno, we work together, waa isla shaqayn dowladeena iyo dowladda Soomaaliya. Maanta waa friendship baa ka dhexeeya, xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale Galmudug way nala shaqaysaa, waan isla shaqaynaa. Ninkii adig kula shaqaynay dantaada, adna si wanaagsan ula shaqey, adoon hadal xun ka geysan, hadal xun ka caayin oo maagin amba aflagaadayn amba ambaraha bulshada laga aflagaadeynin oo laana muxuu noo qabtay annaga sansan. Maxaa ugu mashquuli? Waxaa ku mashquushaa sida iminkaad sheegaysid horumarkeena iyo ixtiraam laisku yeesho iyo danaheena aan ka hadalno. Taasaa very important ah. Insha Allah dowladnimadana waanu soconnaa, because 30 sano waxaan ku jirnay, Ilaahay naga soo saaray, yacni qabri. Runta Ilaah waa fiican, qabri baa lagu geeyay, adduunkaba waa lagaa tirtiray, dad inay meeshan ku nool maba jirin baa layidhi. Hay, alxamdulilah, maanta innagaas ka soo saaran ma diidanin, heerkaas maanskeena ma diidanin, laakiin haddana wanaago adna lagu samey, adna wanaaga u samey dadka. Ilaah baaba ku dhahayaba, Qur-aankay ku taalaaba in is ixtiraamo, in la kala dambeeyo weeyaan. Marka insha Allah inaad Cambula waad ku mahadsan tahay, raagaan kula qabaa, waanu ognahay, laakiin way socotaa wixii tartiib tartiib, not maahin markiiba. Kuwa dadkan kale yaacaya masaakiinta ana ee awalba dadka inkiraya, dadka dhibaateynaya, iyaguna way soo harayaan. Waxaa la yidhi because ninkii laqdabayo lilahi ma heshiiyaan. Laqdabada wixii wadana waa loo jeedaa, waa Deni Axmed Madoobe, mana guuleysanayaan weligood iyo daalin, way isdaalinayaan. Dastuur la bedela, dastuur kale waana la bedelaya, qasab caada toos loo bedelaya, annagaa ku qoranana, annagaana gacanteena ku ansaxana dastuurka, annagaa nala soo dooratay dowladda Soomaaliya, annagaa la shaqaynana, annagaana kula jirna meesha. Insha Allah hadba la ka dhigo, yaan laga warwarin. Marka in madareyaal niyadda kheer u sheega, markasta positive aan ka fikirno in plus for negative ayaan dhihi lahaa. Waanidayda intaas waa iga waano. Thank you, waad ku mahadsantiin, kuna socda.
And Migo, waa kaa dafe. Sorry.
Ku soco, ku soco.
Adiga boos, waxaa rabaa adeer gariiqaha hala sii, because anaa ka dafay hadalka, waana sii baxaa. Good night kulligiin, ya mahadsantihiin.
Gariiqan adeer ma joogtaa? Gariiqan u seexda ma things off adiga dhamane.
Hormaya wataykii weli waxa ii dhimane, in yar baa intaasaa ii dhimane, aan idinsii dhex dhige. Gabadhaani han bay ka hadashay, si wanaagsan bay niyo Cambula si fiican bay u hadashay inaad han yeelataan.
Idinkoo dowladda federaalka ana aan mucaaradayn, wax ka soo horjeedin, laakiin han inaad yeelataan. Hadda rag baa prime ministerkana u taagan, madaxweyne nimadana u taagan waqooyi bariya. Weli miidiyaha oo laga hadal hayo ma aan maqal, mana aan arag. Waa maxay waxaas? Maxaa keenaya? Sababta, sabab baa ku jirta. Sababta keenaysa ma garan kartaan? Waa mid. Xasan Sheikh war wuxuu inoo qabtay haba yaraate ee ma jirto. Waxaynan inagu la iman muu qaban. Innagaa la nimi waxa kan, innagaa u soo dhimanay, innagaa god u gelinay ilmaheennii. Wuu ina garab galay, yes, wuu iskeen tax taagay, maamul buu inoogu dhawaaqay, waa sax, laakiin anaa la imi. 33da iyadoo xabaddu dhacaysa baa maamul la dhisay, anaa keensaday. Xasan Sheikh wuxuu ku khaldan yahayna war de ku raaci maayo, wuxuu ku saxsan yahayna waa ku raacaya. Marka
Adeer kaale, Jamaal sookan minister laga dhigay waqooyi, minister waqooyi bari ah oo inoo jooga meesha. Jamaal ma ilowdin adeer, halkee la socdaa ya?
Adeeray, meel hoosaad ka hadlaysaa, waa meel hoose, waa meel hoose.
Annagu meeshaan ku socda, ku socda, dhamaysta adeer qaali, raalli ha adeer qaali, sorry adeer gacali, ku socda.
Aan aniguna meeshaan u socdaa minister iyo ma ahaba. War inaan la loolamo Xasan Sheikh maxaa ii diidaya? Inaan prime minister noqdo maxaa ii diidaya? Inaan ra'iisul baarlamaan noqdo maxaa ii diidaya? Hanka Deniba yeeshay maan yeesho anigu, maxaa ii diiday? Weliba way ku fiican tahay in waqooyi bari musharaxiintiisa la saboodo oo la garab istaago oo dowladda federaalka ah iyo iyagu ay wada shaqeeyaan. Waa wax aad u wanaagsan. Marka anigu intaasaan idinku boorinayaa. Gabadhaasna Ilaahay khayr ha siiya, si fiican bay u hadashay. Hankiina kor u qaada bay tidhi. Wax ceeba iyo wax dhibaata oo ay keentay ma jirto. Hankeenna ay kor u qaadno. Waana idinka baxay.
Baa codsaya Xasan Daruush, ku soco.
Haa, waa odayga horgalka ahaana waa maqlay, maasha Allah. Soo dhow, Ilaahay horta ha ku soo hanuuniyo garyaqaanow. Intaa markaa laga gudbo, waxa weeyaan horta yaan la iscaayin. Reer waqooyi bari waxaan arkaa inay dadkoo dhan ma wada dhahayo, laakiin waxaa cay ah ama ceeb ah inaad tiraahdid anigu han malihi, inaan han yeeshaan rabaa. Waxyaabaha ay iibiyaan dadka ka soo horjeeda reer waqooyi bari, aragtidooda iyo nidaamkooda iyo systemkooda, waxyaabaha ay iibiyaan weeye. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxba ma tihiin, laba buurood dhexdood baad degan tihiin, Soomaaliya madaxweyne kama noqotaan, waasaan askar baa ahay. Haddaad aragtaan waxyaabahaasoo dhan, waa waxyaabaha dadka reer waqooyi bari inta badan dadka dhinacyada ka xiga ay iibiyaan wey. Hanka iyo aragtidu iyo wax noqoshadu weligood bay ahaayeen dadkan wax. Taariikhda ma aha taariikhdu 2023 iyo ma aha iyo 2012 iyo 1998 taariikhdu kama bilaabato. Historyguna intaas ma lama qoro. Ka hor bay dadkani wax ahaayeen, laakiin weli cid kuu quuraysaa ma jirto. Waxa aad ahayd waxaa lagaaga soo qabanayaa 1991 baa taariikh laga dhiganayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay 1991 baa waxaan ahaa ra'iisul wasaaraan 2 sano ahaa, madaxweyneaan hal sano ah, xataa 5 sano oo isku xigta lama ahayn iyo 10 sano xataa midna lama ahayn. Marka in waxyaabahaas oo kale ee dadka intii lagu soo dhex tuuro ee la yidhaahdo ee taariikhdaada la duugo, horta ceeb absolute. Idinkay ceeb igu tahay, aniga ceeb igu tahay, deegaankay ceeb ku tahay. Waa waxyaabaha aanu dadka rabno inaanu ka shubno dadka qaarkiis. Majority ma wada ahaa dadku saa, laakiin dad badan oo laga dhaadhacsiiyey baa jirta. Saas weeye. Xasan Sheekh waa kana, maxaa u taageeraysaan Xasan Sheekh, maxaad u hadal haysaan? War Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wey. Innagu wax cuqdada iyo wax nacayba iyo wax naxliya midna kuma qabno. Just waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu deegaanka iyaga yimi, haddaanu nidhi dowladda horey ha u socoto, dee ma ceebba? Maya, saa ha dhihina, waa inaa idinku madaxweyne. De madaxweyne waa la noqonaya. Waa cunug shalay intuu dhashay ordaa ma jiraa? Waa maya. Maamulka haddeeraa la asaasay, haddaa la dhisay, waa la samata bixinayaa. Waxa weeyaan doorashooyin baa la aadayaa. Waxa weeye horaa loo soconayaa. Maxaa waxaan idinka dabada idinkaga jira oo idin eryayaa maxay yihiin? Maamulkii baanuba samata bixinanayo, hareeraha lagu dhegan yahay oo aanu leenahay aanu ka hortaagannahay, balaayo ka hortaagannahay. The first waa inaad maamulkaaga horta aad dhexda usoo xirataa Waa inaad asaga soo garab istaagtaa. Yaan lagugu mashquulinin meelo kale, adigoo loo baahnaa inaad maamulkaaga soo dhinac istaagto oo af iyo adin aad ku difaacdo. Haddii lagugu mashquuliyo, ka waran? Maxaa doorasho u aadi weyday? Maxaad halkaa madaxweyne u noqon weyday? Waxyaabaha dadka lagu mashquuliyo oo lagaga duwo jahadooda iyo hadafkooday ka mid tahay. Mana ogolaanayno in dadka la mirin habaabiyo, in waxyaabahaasoo kale lagu shubo. Soo laabta. The first, nidaamkaaga iyo systemkaaga waa inaad the first aad ku ahaataa, number one. Taas marka aad meel soo saarto, the next wixii xigo oo dhan cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Soomaaliya waa 4.5. Nin waliba deegaan iyo dhul buu wax ku goostaa. Dhulkaaga iyo deegaankaaga maanta 95% waa safe, meel baad soo dhigtay. Xaggee loo socdaa marka? Waxaa loo socdaa inaad maanta ummadda Soomaaliyeed ay kugu dabafayshaa loo socdaa. Maxaad taa ku gaadhaysaa marka? Waxaad ku gaadhaysaa inaad alliance siyaasadeed samaysatid, inaad ummaddaa Soomaaliyeed aad qayb ka noqotid. Laakiin haddaad jifo iyo reer hebel iyo waaba halkaa, no, waxaasi ma shaqaynayaan maanta. Waxay dowladda iyo nidaamku sida ay u socdaan in loola jaan qaado baa muhiima. Marka intaa laga yimaado, adiga siyaasigaaga, dad badanoo waxaan arkay siyaasiyiin kale wata, haddana qadiyad ka hadla. War haddaad qadiyadba ka hadlaysid, adiga kaaga bal horta ka soo bilow. Siyaasigaaga waa inaad siyaasigaaga ashaashada soo saarataa oo meel walba asaga aad la soo fuushaa. Laakiin haddaad adoo siyaasado kale dabada ka riixaya haddana aad tiraahdo qadiyad ma lihin annagu, waa saan iyo maxaa madaxweyne u noqon weyne iyo waxyaabaha marin habaabinta dadka jiilka lagu marin habaabiyo bay ka mid tahay. Laakiin waxyaabaha ka waantoobaan idin dhihi lahaa, dadku ma wada xuma. Ummadda inta maskaxda laga farafareeyey iyo inta la khalday iyo inta maaragtay siyaasado kale dabada ka riixaysaa badan. History iyo taariikh haddii loo laabtana, deegaan iyo dhul cid kaaga taariikh badani ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed ee halkaa ka dhisanna yaan laydiin bahalagelinin. Kuwii shalay idiin bahalagelinayey ee idin lahaa meel walba ee hurdala-aantu ku dhacday, daaqadaha saarnaa ee seexan la'aa baa maanta Muqdisho dhex fadhiya oo maanta Muqdisho dhexdeedii ka baryootamaya oo leh waanu tanaasulaynaa, ummadda Soomaaliyeed baa maanta isu keenaynaa. 8 sano iyo 10 sano iyo 20 sano ku dhowaadna meel halkaasaa la fafadhiyey. Maxaa la qabanayay intaasoo dhan? Shalay adiga maxaa lagugu haysto oo lagugu caayayey? Maxaad Muqdisho u tagtay? Maxaa deegaankaaga Xasan Sheikh u yimi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda muxuu u yimi baa lagugu aflagaadaynayay. Maantana asagii bay dadkaasi hoos u fadhiyaan. Marka qofka intaasoo dhani u muuqan la'dahay oo intaasoo dhan arki la weli, laakiin wax kale ay ka dhaadhacsan yihiin, innaga dee ummadeenna ma aha. Waa falaysa minna baa la yidhahdaa qofkaasoo kale, falaysa minna, innaga nagama mid ahaa. Marka waxaan leeyahay siyaasadaha ha loo soo laabto. Aragtidan yar ee qiira jabaanka ku dhisanee ah maxaa si aa u noqon weydeen, anigu ma aaminsani dadka waxyaabaha ka sheekeeya. Dalkan iyo deegaankani weligood bay wax ahaayeen. Soomaaliya oo aan dowlad 60kii aysan ka jirin bay dadkani adduunyada ay la challenge garaynayeen oo madfaxyada adduunka ugu waaweyn ay ku qornaayeen. Haddii maanta inan yar oo 1991 taariikhdiisu ka bilaabanayso intuu kula soo hoos fadhiisto, ka waran? 2 sanaan ra'iisul wasaare Xamar ka soo ahaa, xataa ma soo dhammaysan, xataa hal sanaa waxaan madaxweyne ka soo ahaa, adigu ma ka soo noqotay? Waxyaabaha dadka lagu jaahwareeriyo reer Waqooyi Bari intooda badan ay dadka qaarkood ay dhagaha u dhigaan oo ay dhegaystaan bay ka mid tahay. Ummadoodana hadhow ay kula soo dhex dhaxaan maxaynu saa u noqon weyn. Dabarta marka hore dib inaa u laabataan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka aad baan idiin salaamayaa, waa ku dheeraaday, asxaab badan baa ku jirta. Garyaqaan saaxiibkay waa salaamayaa, waa iskala kaftamaa. Hore inoo wada marka.
May, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saas weeye. Aniga laftarkaygu in yar baan ku daraa, laakiin waa asxaabta cusbaanta soo dhaweynaya. Arkabtanka soo dhowow.
Waaye, inoo wada, inoo wada, ku soo.
Mudane, soo dhowow saaxib.
Kabtanow ku soco, kabtanow ku soco. Siyaasadaha Soomaaliya aanu abla ablaynaynay, bal nala abla ableeya, ku soco inaada.
Kabtanku waa mashquulsan laga yaabaa. Mudane, ma joogta adu?
Setiin.
Aa, fiicanaya, ku soco.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. War aad iyo aad baa u wanaagsan baan u wanaagsannahay. Xoogaa nin oo siyaasadaha Soomaaliya meeshii bay maraysaa, meesheedii bay taagan tahay. Xoogaa shirar iyo waxyaalo socsocda waa arkaya, ayagana haddana weli waa socdaana, wax ka soo baxay male. Wax ka soo baxana awal baysa sugayn. Dadkan iyo dalkanba meel bay aadeen.
Inteenna isku mowqafka ah oo uu ka dhexeeyo calanka dalka, diinta iyo dadkuba uu ka dhexeeyo, wax ka qaldan male. Qoladii wax ka qaldanaadeenoo meele aadiya geeday cuskata weydana ayadaa taqaana hadda, ama ha walaacsanaato ama kaniina ha cunto ama ha wareerto, annaga waxba nagama gelin. Laakiin inaadan inta yada kala doonteenni aan wadanay way duulaysaa, wayna socotaa. Annaga doorashadeenni waxaan rajaynaynaa qofkii codka ahayd inay noo hagaagto, dowladeenna inay noo suurta gasho, shidaalkeenni inaan qodanno. Wax naga qaldan ma jiraan. Laakiin dadka ay uga dhagan tahay doorasho, doorasho maxay aniga iisoo kordhinaysaa inaan qof ka qaado qof geeyo? Maxay noo soo kordhinaysaa? War annaga waxaasoo dhan danteenna maaha. Annaga danteenna waxay tahay inaan qof kastaa gurigiisa biyo saafiya ku helo, caafimaad ku helo, laamigiisa uu dhisto, isbitaalkiisa uu helo, amnigiisa uu helo baa dani noogu jirtaa inaadan in dalkeennu koro oo ka raysto, dhallinyaradeennu qaxootiga ka raysato, oo dunida aan la jaan qaadno, oo xuduudaheena aan xiranno, oo dalkeena aan difaacno dani noogu jirtaa. Haba oday geeyo oday ka bedel, wax aan ka faa'iidahaya male iyo wax iga galay. Qaar baa waxay leeyihiin, haa, qabiilkeena ma fuulin waayahan kursiga, qabiil kalaas. War qabiil maxay tahay? Ma kursigaa qabiil lagu helaa? War kursigan Ilaah baa bixiya, qofkuu rabo u doortaa. Dadka Soomaaliyeedna way garanayaan maantay 2026-da la marayaa, qof qof u dhuhulayn kara ma jiro. Nacaybkii iyo cuqdadii laysku qabay waa la ogaaday, meeshaana la wada joogaa. Qolo kastaa waxay tahay waa la ogaaday, waxay goyso waa la ogaaday, qoladii qof marti qaadi karta iyo qoladii aan lagu hodan waa la kala ogaaday. Cid cid gaadaysaa ma jirto. Meeshaan qof kastaa wuxuu usoo jeestay adeer wixiisa inuu goosto. Tuulo hadduu tuulo haysto, tuuladiisa Soomaali waxay uga dhex goysa inuu ku goobto. Cid cid u dhuhuleynaysaa ma jirto. Dadku badanaaba markay meel iska soo rogaan waxay ku dhagaan maamulada. Hadda waxa maamulkan Waqooyi Bari baa dadku ku dhagaa, dad qaarkood weliba Soomaalida oo dhan maan. Soomaalida inta wax garanaysa way fahansan tahay wuxuu yahay iyo booska uu ugu jiro Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida caadiga ah oo caawa laga heli karo 1 milyan oo qof oo isku caloola inay yihiin Waqooyi Bari baan aaminsanahay. Soomaalida kale qaarkeed inay tahay qowda wax qowda maqashiya waxbaa u qabanayn inay tahay. Ayadii laftigeedii baa mararka qaarkood waxaa arkaa, nimayow, waxbaa u fiirsado ilaa waxa dadka dulmiya waa dad dulman. Waxaa arkayaa qof aan deegaan lahayn oo dad lahayn oo hub lahayn oo qof martiqaadi karin oo maamulkan ku dhagan, wuu dumahayaa, lama aqoonsan waxaad ku haya. Hadda asaga waxaa maaha, waa la yaab. Meeshaanu kuusoo fadhiisanayaa niman la dheereynaya halkaas degan, waxoodii qabsaday, hubkoodii haysta, aan cidna baryeyn, meeshaas degan wuu ku dhegaya. Asaga haddaa fiirisid waxba maaha, waa geedsaar. Marka ka warrama geedsaar geed ku dhegan. Soomaalida in maarayaal waa la yaab. Sanadyadan dambe weliba waxaa soo baxaya waxaan ogaanay.
Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya 3 sano ayay siyaasadda ku jiraan. Hadda dhowaana caleemasaarkii si toos u dhacay madaxweyne Firdhiye, waxaana meeshaas kasoo muuqda guulo waaweyn ee siyaasadeed ee aad loogu farxo. Waxaana dareemaysaa ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay inay tahay qof kasta qadiyadiisa inuu matalo. Maanta Waqooyi Bari Soomaaliya shacabkooda oo dhowr iyo tobanka sane dhibaatada ku jirtay waxay haystaan dad matala ee siyaasadana ku matalo, idama haystaan amnigoodana ilaalsado. Xasanna wuxuu isku dayaa markasta inuu Puntland xaggaas washamsi kaga qaado. Waatii hadda saldhig Turkiga laga sameeyey oo farsamaysan loogu talagalay ciidamo lagu tababaro oo halkaas Somaliland lagala dagaalamo, aqoonsiga Somaliland la siiya lasoo afjaro oo la yidhahda saaxiib ciidamo culus oo dowladda Soomaaliya leedahay meeshaas la geeyo, Turkigana shidaalkaas iyo danahaas ceelashaas lasiiyo danihiisa ka fiirsado. Haddana wuxuuba keensaday qalab casriya oo looga hortago droniska hawada marayo oo lagu talagalay in saldhigyadiisa iyo danihiisa qaaska Soomaaliya uu ku leeyahay aan laga hor istaagin. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya guulahay gaar waxaa kamid ah in ay riyadoodii ka dhameeyeen, siyaasadii Xasan Sheekh Maxamuudna ay garab istaageen, in maantana loo ololeeyo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad soo laabto ayay leeyihiin. Abaal buuna gashtay, waa in aan ku dadaalnaa. Puntland iyo Somalilandna ayagana dagaalkay nagula jiraan, annagana midkaas mid lamid aan ku jirnaa. Annaga waxaa danoo inuu soo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeyo. Waa lagdin siyaasadeed. Baarlamaankana iyo aqalka sare waxay ku dagaalamayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaaluhu siiye ka cuneen ee ayagana ay fuliyaan. Shirkana waa maantana waa loo fadhiyaa shirka magaalada Muqdisho in la yiraahdo arrintan waa in laga qabtaa.
Wasiirada qaar isku daya magaala Muqdisho joogaan in Siciid Cabdulaahi Deni weer ku qaadeen ee dhahan Siciid wuxuu wadaa inuu awoodii shalay Farmaajo kula dagaalamayo oo haddana Xasan kula dagaalamo, dalka wuxuu rabaa inuu burburiyo. Balse cidda dalka burburinayso Soomaali, cidda 2012-ka dastuurkii Soomaaliyeed ee wada ogolkaa bedelay ee lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed, ninka bedelayaa waay Xasan Sheekh Maxamuud. Cid ka hadlaysa male. Ilaa haddana wuxuu taagan yahay sida ani aan raba aan lii yeelaa. Shirka haddii lagu qabanayana Villa Soomaaliyana, Xasan waxyaabo badan oo dhiilo kala goosanayaan, laakiin dastuurkan wuu sii wadaa, sababto Xasan kama laaban karo, badbaadadiisaa ku jirto. Kursigu waa la macayahay. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ogolaanaa madaxweyne laba jeer ka badan ma soo laaban karo. Mar saddexaad rabaa inuu furto. Qorshahan waxa uu keenay Ismaaciil Cumar Geelle si oo usii joogo dhowr iyo 30 sano iskaga sii joogo asigana. Macnaha Ismaaciil Cumar Geelle kursiga wuxuu ka dhigtay kursi oo dhaxal, xilalka, shirkadaha, dhaqaalada, meel kasta oo macmacaan kasoo gala dhanba owlaadiisu farta ka saaray, ilmihiisa gacanta ku hayo oo cuntada soo dejiyo, shidaalka soo dejiyo, wax kasta la soo dego, dad uu xiray, dhiilkan ayaa wada cuna. Shacabkii Jabuutina dhibaatay ku nool yihiin. Asxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.